Safar salaam, halaa idin nabadgeeyo.
Ehel niman lahayna waqtigu kuwaag wareegaye, waxaan soo abaabulo tolkay qaaday armiga ee asigoo awoodii socdana aadiyay furuntii, aadiyay furuntii. Qaybtayda koowaad ee muuqaalka saakay waxaan ku qaadaa dhigi doonaa beeshii Wacaysle oo reer reer waddada usii hayda, waddada usii hayda oo alla iyo furumaha tiri. Maantay hoggaanka koowaad waxaa haya beesha Cabdi Macalin oo waddada gashay, halka ciidamo hore oo jamaahiir ah oo korna Wacaysle ka ah, reer reerna loo kala leeyahay ay meesha jireen. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou ogolaado. Qaybta labaad ee barnaamijkaygana waxaan ku qaadaa dhigi doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Dal Xureeyo, oo maalmaha soo socda kusii jeeda furmaha dagaalka. Halkeebuu saldhiga doonaa? Maxaase isbedeli doona? Wax badan ayuu furmaha ka soo muuqday. Qaybta saddexaad ee barnaamijkaygana arrinkii foosha xumaay ee Jowhar ka dhacay oo aan weli xal loo helin. Soo dhawaada daawadayaal, muuqaalka iga share gareeya, like saara page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media. Fadlan subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horeeyo. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii aan ku bilaabo tolkey, wuxuu yidhi ninkii waxaan uubateeyaba tolkey ooda soo jebi. Beeshii Wacaysle wax badan waxaan idhaahdo, war kacay, war idin aaway, war dal iyo deegaan sow uma lihdiin, war dad iyo deegaan sow uma lihdiin, war maxaa idin helay? Waxaan idhaahdaba maantay dhaqaaq ayaa bilowday, waddadaa la sii hayaa. Safarkii koowaad horta maantay waxaa baxay beesha Cabdi Macallin oo hub iyo gaadiid iyo ciidan intay isdul saaratay, ayagoo diyaarsan, awooddoodana wata, horay u dhaqaaqay. Nimankaas isla maantay waxay ka qaybgeli doonaan furmaha hore oo dagaalkoy iska xaadiri doonaan, halka maalmaha soo socdo ugu yaraan shan reerood oo beesha Wacaysle ka mid ah oo diyaar garoobaya, oo Macallin Laawo qaybo ka mida ay ku jiraan, oo Absuga ka mid yahay, oo Cali Gaaf ka mid yahay, oo reero kale oo reero badan baa socdo. Horta waddada sii haya. Maalmahan waddadu waxay noqon doontaa tiq bay noqon doontaa tiq. Saakana Cabdi Macalinaa baxay. Guulaystaan leeyahay ayaga. Horta meeshaad u socotaan meel nabada Allaha ka dhigo, guushana Allaha idin ballaysiiyo. Inta isdiyaarinaysa ee guryaha tignikada iyo ciidanka ku diyaarsanaysana, war waxaan leeyahay isfududeeya, isfududeeya, isfududeeya oo ciidanka iyo tignikada, hubka iyo saadka dira, meesha ha la fadhinhe. Intaabaan idin leeyahay. Waan ogahay inaad diyaarsan tihiin, laakiin inaad diyaarsan tihiin inaad tagtiin baa ka fiican ood waddada gashaan. Soo dhawaada daawadayaal. Qaybta koowaad ee barnaamijkayga halkaa ayaan uga faraxalan doonaa. Qaybta labaad ee barnaamijkaygana, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa maalmaha soo socdo tegi doono furmaha hore ee dagaalka, kuwaas oo uu ka socdo abaabulkii ugu dambeeyey iyo amar uu horay u bixiyey oo uu dul dhigay saraakiisha ciidamada qalabka sida, kuwaa oo uu ku yidhi 2 isbuuc dagaalka Hirshabeelle iyo Galmudug ka socdo ha la iiga soo afjaro guud ahaanba, iyo igu dheeraanin phase one iyo Koonfur Galbeed, Jubbaland ayaan u dhaqaaqi lahay. Madaxweynuhu amarkii uu bixiyey ee uu dul dhigay saraakiisha ciidanka ayuu daba joogaa. Wixii ka hagaagay iyo sidii ay wax u diyaar gareeyeen buu rabaa inuu tago. Halkaas ayuuna degi doonaa. Meesha xarunta u ah oo uu degi doonana waa degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe ee maamulka Hirshabeelle. Halkaas ayuu kalkan dagaalka ka daadihi doonaa kuna soo afjari doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou ogolaado. Sidoo kaleetood waxaanan ilaawin oo aanan ka taganin oo dhowaan howlgeli doono isbuucan gudihiisa Cali Jayte Cismaan, taliyihii macawisleyda geyiga Soomaaliyeed loo xil saaray oon weli tilaab qaadin, ayaa la rajaynayaa inuu maalmaha soo socdo tilaab qaadi doono, dadkana uu istusi doono oo xaaladii lagu yaqiinay.
Iyo dardargelintii dagaalka la soo bixi doono. Meeshaa ayadana maalmahan shanqar baan ka sugaynaa. Madaxweyne dal xureeye wuxuu u dhaarsan yahay oo u hamuun qabaa oo hurdo iyo harsiba u seegay oo u golongalay, sida owr baare qaba oo isku hilmaamay, sida uu mar geyiga Soomaaliyeed uga dulqaadi lahaay cadaawahan ragaadiyey ee argagixisada Shabaab oo caalamku nagu daawanayo. Madaxweyne, guulayse baan ku leeyahay, guulayse madaxweyne. Halkaa haddii aan ka tago, qaybta saddexaad ee muuqaalkayga waxaan ku qaadaa dhigi doonaa shaqaaqadii ka dhacday caasimadda Hirshabeelle ee magaalada Jowhar oo aan weli xal loo helin, ciidamadii kumaandooska Danab oo weli taagan. Ma ciidan qaran kumaandoos ciidan qaran ah baan nahay, mise maleeshiyaada burcada ah oo meesha iska joogay baan nahay? Inta nala dilay miyaa nala dulminayaa weli taagan? Iyo maamulkii Hirshabeelle oo madaxweyne, guddoomiye, madaxweyne ku-xigeen, macal afhayeen taagan. Dulmi baa nala kula kacay, ciidamada Danabna wayna dulmiyeen, albaab kastana dhashiike ku goostay oo dagaalba u diyaar garoobaya. Islaantii Caraweelo oo owrta horay iyo gadaal isaga xirtay waxay tidhi: "Allow ur u bixi." Inta kii u horreeya soo laabtay, kii u dambeeyey ku xirtay, asay tiri: "Allow ur u bixi." Jowhar waxaa ka taagan "Allow ur u bixi." Ilaahow ur u bixi baan leeyahay, adigaa awoodee. Laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo madaxda Hirshabeelle iyo saraakiisha ciidamada Danab, dagaal waa laga wanaagsan yahay, xalna wax dhaamaahi ma jiraan. Ciidamadu waa ciidamo qaran, maamulkuna waa maamul hoostaga dowladda dhexe. Dagaal maantay waa inoo mid haddii uu jiro duul lagu qaraabanayo oo rabo inuu idinsoo dhex galo, maadaama dagaalkii gobolka Shabeellada Dhexe ka socday ou istaagay, dagaalkii Xanan Buure Galgaduud ka socdayna ou istaagay, la rabo caasimadda in dab laga shido oo dad idinku dhex qaraabanayana, waxaan leeyahay dadka idinku dhex qaraabanaya iimaanka Allaha geliyo, adinkana iimaanka Allaha idin geliye, dabka dhiga baan idin leeyahay, dabka dhiga. Dagaal iyo colaad daawo lagu waayi. Dagaal waa inoo hal xabo maantay, dagaal waa inoo hal xabo, dagaal waa inoo qawaariij. Taa baan idin leeyahay, dabka dhiga. Soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Fadlan muuqaalka iga share gareeya, like saara page-kayga Waan Garaad Nuur Xuseen, follow-da kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media. Fadlan subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.